Soo dhow dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan leenahay hambalya baan leenahay. Hadday tahay shacab iyo hadday dowlad tahayba, hambalya baan idin leeyahay. Ilka dheerayaal iyo ilka gaab meel kastoo joogtaan, hambalya baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastood ka joogtaan. Haddaad ka Jabuuti jooga tahay, haddaad ka NFD jooga tahay, haddaad ka DDS jooga tahay, haddaad sevenka qofka jooga tahaba ee Soomaaliga, waxaan ku leeyahay hambalyo, because dhulka iyo dadku way naga dhexeeyaa. Soomaaliya waan wada leenahay, haddayna xitaa wada deganayn waan wada leenahay. Wiilka Jabuuti jooga iyo wiilka Jubbaland degana dhulka way wada leeyihiin. Guusha wiil Soomaaliyeed uu dhaliyo inaga midina kulligeen baa wadale. Ceebta wiil Soomaaliyeed uu keenana kulligeen baa wadale. Intaa isla qaadana Soomaaliya, intaa ila qaata. Maanta Daahir Guuleed baa la idhaha, xil ummadda Soomaaliyeed uma hayo, laakiin ceebta aan fagaaro caalam ka keena la isugu yimid ka keeno, ceebtaa Soomaaliya o dhan baa iskale. Guusha aan fagaaro Soomaaliyeed ka keenana guusha ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Laakiin shalay waxaan arkay waxaanan weligay filaynin oo aanan ku fikirin oo aanan ku xisaabtamin ayaan shalay Soomaaliya arkay. Waxaan arkay afar islaamood oo isdaba socda ayaan arkay. Afarta islaamood me lix islaamood oo mid hor socoto afarna ka dambeeyaan baan arkay. Waxaa daba socda saddex aan Kenyaati u maleeyey baa iyana daba socda oo laba nin iyo naaga, laakiin Soomaalidu waa lix. Lixdaa Soomaalida islaam baa hor cararaysa. Ruqey, soo dhow, soo dhow. Islaan baa hor cararaysa lixda Soomaalida, islaan aad u qaab daran oo foolxumo Ilaahay ku manaystay oo maashaa Allah foolxumo ku ah ayaa islaamaha hor socota. Dadka qaarna jaakeedadii inta iska bixiyeen bay dhididayaan, farxadda way dhididayaan. Soomaaliya waxaan arkay baa idiin sheegayahay. Islaantaasi waxay leedahay, eeg, islaantaasi masarkii waa halkaasu ka laalaadaa, timaheedii qayb baa bannaan. Hadday ugu yar tahayna waa 70 jir islaantaasi, hadday ugu yar tahay waa 80 jir islaantaasi. Timihii halkaasay muuqdaan, shalmadii dhabarkay saartay, way jiidaysaa, laba kabood oo kale noocaysataa, ma garanaysaa? Afar kaloo qaab daran oo qandha fildaran dishay. Dadka qaar baa xitaa hadduu qofku fool xun yahay waa abuuri lahay, ceeb male, xitaa dee lebis iyo waxbaa la isku yar waxbaa la sameeyaa. Ya islaamahaas markaan arkay taa, markaan arkay waxaan xasuustay markaan yarayn islaan deriskaygaad ahayd. Islaan deriskaygadoo muuminadeedoo fiicnayd baa nin baa qabay ciyaala suuqa. Ninkaa ciyaala suuqii markuu 6 bilood joogaba naag buu guursan jiray. Markaan yareerayn baan xasuusanayaa, aan kusoo qiyaasayaa. Islaantaa muuminadii markuu la soo guursay, islaantaasi noocu waaliba u dhaqaaqi jirtay, way iska socon jirtay, way dhawaaqi jirtay, noocii oo kale naagtina u socota. Aan shalay arkay qaabkii islaantii markaan yaraayan deriskayga ahayn uu nin markuu la soo guursay ay samayn jirtay, mana buuqi jiray naagtaasi. Laakiin iyadoo hadday doonto ilmaha lugta haysay socon jirtay, shalmadu meesha ka laalaado, iska qaab daran oo isku daadsan dee. Noocii oo kale weeyaan. Waxay leedahay islaantani xitaa rajabeeto ma xidhnaa. Naagta suuqa marka u soo baxday xitaa rajabeeto ma gashana. Qofku waxay qurux badan ninka raggaya, naagta mid kastaa kastuumada rajabeetada qofku soo gashado. Islaantu rajabeeto ma gashana. Waa nooca ay reer galbeedku yidhaahdaan hormoonka ku badan. Ereygaad Soomaalidu waad maqashaan, laakiin macnihiisa ma taqaanaa inta badan. Hormoonka ku badan ee la sheegay ma aha hormoonkan hamadda ama shaawadda ma aha. Haddaad maqashaan inta badan hormoonka ku badan dadkaasi waa qayb waalida ka mid ah, waa qayb waalida ka mid ah. Marka islaanta hormoonku inuu ayaa ku badnaa, wayna bararsanta. Dadka hormoon ku dhacay way bararsan yihiin. Islaantu labada naas marba mid bay tuuraysaa. Beenna wallaahi ma idiin sheeg, wallaahi kastooma xitaa ma gashana. Ya aniguna ma xishoodo kalaana islaamay meeshaa isugu nimid, waan isugu nimid meeshi. Markaa way socotaa, waxay leedahay: "Farmaajo aabbaha awas, Farmaajo aabbaha awas, Farmaajo aabbaha awas, baddii buu qaatay Kenya, baddii buu ka qaatay, Nairobi ku socdaa." Xagga dambe waa la daba socdaa, afar kalaa daba socdaa. Cali sodhow eeg, iyadoo xagga sabka horay socotaa, labadii naas marba mid bay saa u tuuraysaa. Adu dee qof iska weyn waad garanaysaa, quruxdu waa yaraanta. Markuu qofku jidhkiisa haysto, quruxdu waa yaraanta. Anu markaa jidhkeeda lama yaabanin, laakiin dabeecadda iyo ficilada ku jirta ayaan islaantii la yaabay. Islaantii markaa way socotaa: "Farmaajo aabbaha was, Farmaajo aabbaha was." Xagga dambe waxaa laga leeyahay, mataqaanaa, afarta kale ka leeyahay, afar kaloo adu bisado dee bisado un. Xagga dambe waxaa laga leeyahay: "Ilaahu ka qabo, Ilaahu Kenya ka qabo, hadduu Kenya ka soo jeesto Itoobiya ku socdaa, Jabuuti buu ku socdaa." Xagga dambena waa la daba socdaa, kuwo saa lagu kala jeedaan. Noocii aan u bixinay dee kolley qaar baad xanaaqi doonee. Annaga dadkaya kilalku Dumarka foosha xun waxay u yaqaanaa hartisuga. Eeg, hartisuga la yidhaha, hartisuga iyo iidoorsuga la yidhaha. Dadka galbeedka degan, kila shanaad degan, intooda badan gabdhaha xoolay ka bixiyaanoo way iibsaan. Markaa wiilka Jigjiga degani dee gabadh fool xulma guursanaya, lacag baa laga qaadaya oo gorgortan baa lala gelaya. Markaa waxaa laga yidhahdaa dhulkaas hartisuga la yidhaha. Gabadhaasi cuqdad bay qaadi, meeshaasi u joogto way iska gubo. Mid ka yimid dee Majeerteenka halka ugu shaysa calowle iyo qandalo foox wadaa kaxaysan. Tiyoo cuqdadaysan baa halkaa la marin, way kasii socon, way kasii socon Laascaanood bal markay Booso timaad bay degi. Markay Boosaso soo gaadhay bari uga baxa, dad iyada waa boomaysaa mogta, dad iyada ay isku yar yihiin ayay u imanaysaa. Markaa galbeedka waxaa looga yaqaanaa hartisuga iyo iidoorsuga. Ama nin iidooraa guursanaya ama nin waxaa guursanaya hartiyana odhan dee Majeerteenka unbaa shishaa guursanaya, reer bariga un qof kastuu Daarood kuwaasaa guursanaya. Noocaa weeyaan magacii waddankaa looga yaqaanay hartisuga weeyaan. Hartisugadii anagu aan naqaanay, dadka kilkisha yaqaanay weeyaan. Markaa tani waxay leedahay hore ee tan hore wadaayas neefkan sacaya hor socda waxay leedahay, eg, waxay leedahay: "Farmaajo abba awas, Farmaajo abba awas, Farmaajo abba awas." Xagga dambena waxaa laga leeyahay: "Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo." Waxaan is yidhi waxaan kugu soo baxay mashadaadiin baa, ma insi baa, ma dad baa? Markaas intaa istaan ku dhaya naya baan ku idhi, abbaa afka weyn ka wase eedyahay baan ku idhi, maxaad ka hadlaysaa? Miyaadan Soomaali ahayn? Maya, Soomaali waanahay. Maya, Soomaali waanahay. Qori dablu wataa, biyaha kaga hadhi maayo. Xaguu u socdaa? Nairobi buu ku socdaa. Eg, Nairobi buu ku socdaa. Islaantii af Soomaaliga hadalkii waxay kusoo gabagabaysay Nairobi buu ku socdaayoo hadduu Nairobi dhammeeyana, hadduu Nairobi badda Kenya badda kaga hadhi maayo, Nairobi buu socdaa. Eg, Nairobi buu ku socdaa bay taagantihin. Waxaan ku idhi intaan qabtay halkaas saa u qabtay ya. Markaa islaantii qabaan istiraado meel jidhka ka mid a ayay gacanteeda ku dhacday, alla iga dhaafee. Marba waxaan is idhi halkaa ma ku dhufataa ebeosta? Halkaa intaad ku dhufato dee mujaahidiinta ha lagugu dar, si doorka ha lagugu dar, mujaahid bunbaa la odhan. Haddaan islaanta haddaan dilo soo mujaahid lama yidhahdeen. Islaantii adigu sheeko dheer baana dhex martay islaantii. Waxaan damcay halkaa inaan qoorta ku dhufto. Sacdiya magacani magac jira weye, dee waa la yidhaha Kililka Shanaad baa laga yidhaha hartisuga waa iyo doorsuga waa caadi nader. Hartisuga gabdhaha Daaroodka Kililka Shanaad degan baa la yidhaha, ee fofoosha xun baa la yidhaha. Maaha dad kale, gabdhaha iyagaa magacaa la yidhaha, waana wax jiro oo dhaba. Islaantii adigu laa soo qabaan isla meelaha qabaan soo adu meel yar baan islaantii qabtay. Islaantii cabaar baan la hadlayey. Waxaan ka afkartay keliya qori dabuu wataayoo bariga Africa way guban, weliba wuu soo noqonayaa oo dib wuu soo noqonayaa ayaan ka afkartay. Wuu soo noqonayaa, waa la dooranaya mar hadduu biyi kara waa la dooranaya, laakiin waxaan u cabsanayaa Nairobi laga qaxo. Oo eete Nairobi haddii laga qaxma innaga alaan kuuri ina Muqdisho meel laga qaxaya ama Kismaayo meel laga qaxaya, Geda meel laga qaxaya ya. Haddana intii ka boodayba waxay tiri Nairobi xitaa ninka aan arkaya, ninkan aan arkaya ku joogi maaye, xitaa Jabuuti buu ku soo socdaa. Oo hadduu Jabuuti ku soo socmayo Soomaaliya. Adu meeshii cabaar baanu yar muranay, cabaar ayaan muranay. Islaantii waxaan damcay inaan halkaa qoorta, wallaahi been ma ii sheego, anu beenta ma sheego, waxaan damcay halkaa inaan qoorta ku dhufto, halkaa intaan qoorta ku dhufto inaan na mujaahidiinta laygu qoro oo la yidhaha wallaahi baddii buu islaam ku dilay daay. Eg, kirinider baa halkaa iga soo baxay, laakiin jaaniskaas uu sheegay dee dagaalkii buu ka qayb galo, islaan buu dilay. Ya janis baa markaa Soomaaliya sheegay, janis baa shalay sheegay ma, laakiin shalay inaa halkaa qoorta kaga dhufta, tontooma ku dhuftay ahayd, iyadoo qaab darra meeshaa ku dhacday. Dadka Soomaaliyeed haddaba waa dadka, laakiin caawa waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed baa horta guulaysatay. Wixii waddanka laga qabtay Farmaajo wuu dagaalamay, waa nin raga, waa laandheere. Lacag buu diiday, futuud buu diiday, hanjabaad buu diiday, wax kasta wuu diiday. Eeg, dhulka badda annagaana buu istaagay, isagoo halkaa istaagay, xiniyahaasuu isticmaalay, xiniyihiisu fuulay, dhulkiina wuu soo celiyey. Waxaan arkaynay shalay qaar sawirro wata, kuwii badda gatay, raggii badda gatay sawiradoodii baa la wataa. Ya raggii badda wata baa indha adeegooda la wataa. Ya markaa wiilka Soomaaliya ee gabadha Soomaaliyow, adiga ayaa guulaystay. Islaanta ilkaha dheer ee dhegaysanaysa ee tan baridu dhabarka ka taallay ee tan ilkaha dhaadheer ee adaa guulaystay. Farmaajo ma guulaysanin. Farmaajo waa askari inoo shaqaynaya, ummadda Soomaaliya u shaqaynaya, bartaanta waajib. Farmaajo Waa shaqaale aan dooranay inagu. Qofka madaxdii waa innaga shacabkaa madaxa. Qofku haddaad doonayso madax macnaheeda doonaysaan, madax qofka loo shaqeeyo ayaa la yidhaha, la ilaaliya, waa aniga iyo idinkoo kale ayaa madax la yidhaha. Farmaajo madax maaha, waa askari waddanka ilaalinaya weyn. Eg, haddaad intaa fahantaan wax kasta waad fahmaysaa. Wallahi madax qofka shacabka oo gabadha Soomaaliyeed adiga ah, adigaa karaamadaada la ilaaliya, adaa sharaftaada la ilaaliya, adaa diintaada la ilaaliya, dhulkaada la ilaaliya. Isna wuu mahadsan yahay, shaqo fiican buu noo qabtay, wuu mahadsan yahay. Wixii aan u dooranay weeyaan. Eeg, wixii loo doortay weeyaan. Ya hadduu maanta laakiin meesha wiil kala fadhiya maanta xilligaa intaan isqaawiyaan barooran lahaa si islaan odayga ka dhintay. Laakiin Alfarmaajo, odaygii indhaha buluuga lahaa meesha fadhiya, odaygii indhaha buluuga lahaa ayaa meesha idiin fadhiya oo dhulka iyo dadkaba ilaalinaya. Ya marka kulligiin waxaa idin leeyahay, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, dhammaantiin hambalya baa idin leeyahay, hambalyo. Waynu guulaysanay. Geesinimada Farmaajaana lagu gaadhay iyo go'aanka adag uu qaatay baa lagu gaadhay. Laakiin caawa alla arrinoo siraa idiin qarxinaya. Baddaas heshiiska laga gaadhay ee Kenya iyo madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Soomaaliya ay ka gaadheen, iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo wasiirka qorshaynta Kenya, labada saddexdaas Soomaalida iyo saddexdaa nin ee Kenyaatiga ay gaadheen, 10 milyan baa horta la siistay Soomaaliya. Hadday fool xun tahay, hadday yartahayba, 10 milyan baa la qaatay. 10 milyan ayaa la qaatay. Warqadaana ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiid 10 milyan bay ku saxeexeen. Warqadiina caddayntiina xalay way la isqarxiyey, nin kastaana waa isqarxiyey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi waxay soo wacay ina Cabdishakuur, ina Cabdishakuur baa last minutekii soo wacay, last minutekii buu soo wacay, saxeex baan ku yidhi buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi inaad maqasheen in kale mooye, arrimo jira la'ajligeed baan u hadli weynay buu yidhi, arrimo jira la'ajligeed ayaan meesha uga hadli weynay buu yidhi. Ina Cabdirashiidna maantuu ka daba qaatay oo wuxuu yidhi amarka Sheekh Shariif baa bixiyey, amarka Sheekh Shariif baa bixiyey. Laakiin labada nin ee maxaan ku dhahdaa meesha wada fadhiya, Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, labaduba ina Cabdirashiid inay dadaan bay doonayeen oo dembigiina Cabdirashiid lagu ururiyo. Laakiin ina Cabdirashiid wuu nool yahay oo dee nin soo jeeda waayo. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif baa amarkaa bixiyey. Qoraalkaana waad arki doontaan, codkana waa idin dhegeysiin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Biyahan markaa laga wareegeysanaya waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay aadan lahayna iyo lama gadanin, lama gadan lahaydeenna maanta way caddahay. Afkoodayna ka qiranaya, nin kastaana afkiisu ka qiranaya. Ya wax kastoo ay ahaydba, wax kastoo ay ahayd iyo wax kastoo la qarinaya maanta bannaan ku yaallaa. Qof kastaana cawradiisii bannaankay taallaa, ceebtiisii bannaankay taallaa, waa la arkayaa. Sheekh Shariifna ceebtiisii waynu aragnaa, weliba saasuu musharax ku yahay. Ina Cabdishakuura ceebtiisi waynu aragnaa, weliba saasuu musharax ku yahay. Ina Cabdirashiidna waan aragnaa, weliba musharax saasuu ku yahay. Marka dhulkii la gatay waa la soo celiyey, weliba dhul kaloo berri oo fara badan baa inoo soo raacay, dhul kaloo badan ayaa inoo soo raacay. Jasiiradda Laamu baa ka mid ah. Laamu waxaa ku yaalla laba airport, airport military, airport shacab baa ku yaalla. Waa goob dalxiis. Deked baa laga sameeyey ballaadhan oo loogu talagalay inay supply garayso Koonfurta Suudaan, Etoobiya, labadaa meelood in laga quudiyo loogu talagalo ay samaysteen baa jira. Waxaa kaloo meesha laga sameeyey deked shidaalka laga dhoofinayo Koonfurta Suudaan looga soo dhuumo laga soo gelinayo ayaana ku jirta. Dhulkaas waxaa lagu qiyaasayaa dad lacagta la geliyey ilaa 12 milyaar baa la geliyey oo maalgashi wadama ay maalgashanayeen. 12 milyaar, eeg, 12 milyaar baa dhulkaa la geliyey. Ma maqaysan? Marka hawshu waa alxamdulilah. Waxaa kaloo xidhantay gacankii ay maraakiibtu marayeen ee lahayn annagaa le ay qaadanayeen baa xitaa ina go'aya. Gacankii ayaa haddana go'aya, ay maraakiibtu marayeen baa go'aya. Ma la socotaan? Gacankii ay maraakiibta Kenya maray waddan u socdaa marayeen ee lalahaa waa biyo caalamiya iyo annagaa ladii tiina way dhammaatay. Waxaa kaloo go'aya kalluumaysiga ay kalluumaysan jireen baa go'aya. Laakiin hadda ma isweydiiseen meeshan intay noo jirto? Kenya 110,000, 112,000, 112 kilomitir ayay calaamadsatay. 112 kilomitir ayay calaamadsatay. Waxa meesha ay naga raacayna waxa weeyaan ee loo ogolaaday waa 11 kilomitir. 101 kilomitirna Soomaaliya usoo hoyatay, 101 kilomitir. La socda. Haddaba isweydiiya, xuduuddeenna halkay ahayd waa la garanayaa. Marka laga qaado calaamadaha marka laga qaado baddeenna waa la garanayaa. Ya waa la garanayaa meel kasta intii kilomitreed waa la garanayaa. Waxaan maqlayaa niman dhawaaqayoo leh dhul baa laga tana, wax laga tanaasulin ma jiraan, intaana lagama tanaasulin. 11-ka kilomitir 11-ka kilomitr oo adu 6 mayl bay u dhigantaa, 6 mayl bay u dhigantaa, 6 mayl iyo xoogaa bay u dhigantaa inta dhulka laleeyahay waa la siiyey ee fallaadha yar aad aragteen. Intaanaanu Farmaajaan garanayaa, Farmaajo ee ragga la joogaan garanaya, intaana lagaga hadhi maayo. Ha u qaadanina wiilkan aamusanay indhaha bulugale meesha fadhiyay inuu deynayaan loo qaadani. Waraa sheergalay, sheergalay, maxaad ku dhacay? Sheergalay, dib baa socotaane. Marka magaalooyin dhisan, eerboodho, dekada dad dhisteen, dekada dad dhisteen oo intaasoo milyan.
Now we see the light. What you we gonna stand up for our rights. So you better get up.
Dekada ay dhisteen iyo eerboodho ay dhisteen ee dhulkii loogu talagalay dalxiiska iyo raaxada loogu talagalay ayaa meeshii jooga.
So now we see the light. What you we go.
Marka hadda waxaa la isweydiinayaa, dadkan meesha degan xaggee la geynayaa? Soomaalidu wax kale ku mashquulaan oon dani ugu jirin baad jeer arkaysaa kuwa ku mashquula oo jiijiitamaya. Farmaajo dhulkuu soo xoreeyey ee dhulkuu soo celiyeyna waa guul. Weliba baaq kalaan u diraynaa, waxaan leenahay dhulka berriga naga maqa Farmaajo kan waad keentay. Ya kani wuu yimid oo kani gelbey ku kale mooye baan qaadaynaa, kani gelbey ku kale mooye. Farmaajona ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay baa inoo soo diray, faatixada loo soo maraa, loo duceeyo inuu Ilaahay barakeeyo, inuu naagta u barakeeyo, inuu caafimaadka Ilaahay u barakeeyo, inuu cimriga u barakeeyo. Soomaaliya loo duceeyo. Ya Ilaahay inuu Axmed soo dhow, Ilaahay inuu wax kasta u barakeeyo, guska Ilaahay u barakeeyo, oo jeebka u barakeeyo, oo gacanta u barakeeyo, Ilaahay u soo duceeya. Ya waxbana ayaan sawir la qaadan oo gacan maanta la isku taagtaagin. Maanta dagaalku Kenya ee Soomaaliya buu ahaa, Soomaaliyana guulaystay. Qofka ku qanci aan intaa fahmi karin aday ku taallaa, qofka mahbuulka aan ku qanci karin aday ku taallaa. Kuwii dembiga galay ee ina Cabdishakuur ka mid ahaa, ina Cabdirashiid Naarki ka mid ahaa, ee madaxweyne Sheekh Shariif ka mid ahaa, wax loo haystaa ma jiraan. Qofkii qayliyaya, qofkii dhacaya, qof wax loo haystaa ma jiraan, qof wax loo haystaana ma jiraan. Uhuru Kenyatta, ninkii Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihiisii way kala hadlayaan. Uhuru Kenyatta xanuun baa ku dhacay. Ilka dheerayaashu meel kasta way joogaan. Xalay qur-aan baa la saaraya la yidhi. Xalay Facebookayga booqda, eeg Facebookayga intaad booqataan gudaha sawirkaa soo dhigay, beenna wallahi maaha. Qoladii kaniisadda ayaa u timiday. Markii loo sheegay waxa la yidhi wadnaha, wadnaha garaac bilaabaa la yidhi wadnaha. Odayga dhuuntuna way oloshay, indhaha ololaya, ilmaasaa uga daaysa, duuf baa ka daaya. Soo dhow aaminoy, wadnuhuna wuu garaacayaa baa la yidhi. Markaa waxaa soo dhigay sawir gacanta saa looga hayo si Donald Trump markii qur-aanka Carabtu saarayeen oo kale, ma xasuustaan? Ya Donald Trump markii buubis ku dhacay, madaxweynihii hore Maraykanka, qolyo Lubnaaniyiin iyo Suuryaana baa loo geeyey oo Maraykanka jooga. Markaase qur-aan baa lagu akhriyay intay saareen dhabarka saa u qabtaan, sidii oo kale inta jilbaha lagu fadhiisiiyey ayaa qoladii kaniisadda wax ku akhriyaysa. Ya marka eeg, Farmaajo ninuu qabto caafimaadaya ma jiro, taa ogaada, nin ka guulaysanayana ma jiro. Ya Soomaaliya meelaha ka qaylqaylinada isagu wakti ma u hayo dagaalka Soomaaliya, wakti ma u hayo. Taasi waxay ku tusinaysaa sida uu dhulka iyo dadka u ilaalinayo Farmaajo bay tusaale idinku tahay. Sida uu dadka u ilaalinayo ayay ku tusisaa. Ya taasay ku tusisaa. Ya salaamullah Maxamed Faarax Sow erow. Ya markaa wiilashan masayrku hayee Muqdisho fadhiyow ee meesha isku soo xidhayow ee TV-gana qaranka isku kabee TV-ga beesha ka dhigayow, waad hurudaane toosa ilmaadareal, waad hurudaan. Nimankiina meesha isku bahaystee magaca Hawee isku bahaystee 10-ka now, waad hurudaane toosa. TV-gan hanti qaran baa laga sameeyey baan leenahay. TV-gan madaxweynaha Soomaaliya laga soo caayayo beesha Sacad Siciida waa gunnimo. Hadduu roob la noqday doqon. Shaqaalaha ka shaqaynaya dhaleerta Sacad Siciid oo hayna ceebaynina. Nimankiina Habargidir Sacadow, hayna ceebaynina inaad ka soo daysaan TV-ga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xafidullahu yarcaa nin caayaya, nin warqada istoo googoynaya inaad ka soo daysaan. Khudbaddii madaxweynaha laga soo dayna waxaan u malaynayaa dowlad ma taqaanaan. Waxaan dowladda qoon baa tihiin, waxaan dad ahayn baa tihiin. Eg, waxaan dadnima ku jirin baa tihiin raggiina TV-ga qaranka joogow. Ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysana waxaan halkan iga dhegaysanaysaa waxaad samaynaysaan. Ya TV-ga kala noqda, laygaad saarteen iyo waxaad saarteen kala soo noqda. Xalay dhulkaan gelinay 1,260,000 buu ahaa, 1,260,000 buu ahaa, 700 buu kusoo hadhay waxoogaa.
700-na dhulkaa la dhigo. Qofka Soomaaliga ee Soomaalinima ku jirtow, qoodhiin iyo xaradiina xinta waa idin dhaariya. Hadda gala TV-ga qaranka kala noqda. Rooble kiisa Facebookiisana waxaad samaysaa report ka sameeya. Ya TV-ga qaranka laga shaqeeya, TV-ga qaranka shaqeeya. Intuu TV Soomaaliya leedahay noqonayo yaan la deynin. Like-ga kala noqda, dislike saara, reportna ka qora. Reportkana waxaad leedahay markaad ku dhufato reportka, waxaa kuu soo baxaya abuse animal, waxaa kuu soo baxaya caburinta xawayaanka ama dhibaatada xawayaanka, waxyaaba badan baa kuu soo baxaya, kufsi baa kuu soo baxaya. Reportkaana ka gudbiya. Abuse animal baad leedihin keliya intaa ku dhufta. Markaad reportka saaraysaan, dacwadda ka qoraysaan, abuse animal ayaa kuu soo baxaya, abuse animal ayaa kuu soo baxaya. Markaa sidaas sameeya, TV-gana dhulka geliya. Eeg, intaa keliya sameeya. Xalay 700, 700 baan dhulka gelinay, 700,000 baan dhul ku dhufanay 30 daqiiqo keer. Rooblakiisana waa ballan inaan ka soo dhex qaylino, waa ballan, waa ballan. Isaga laftiisa inaan ka soo dhex qaylino waa ballan. Markaa wiilka Soomaaliga ee dhegaysanayow, TV-ga kala noqda, kala noqda, aqoonsiga kala noqda, dislike dhaha. Ma maqlaysaan? Ha lala diriro. Intaas waa taas. Qoladan TV-ga joogtana waxaan leenahay TV-ga qaran baa iskale, reer male, beeli male, Farmaajo male, Rooble male, Sacad Siciid male. Nimankiina Habargeliya Sacadoo meesha ku urayno gubeedadow, dhaqanka Soomaali laguma arag. Nimankiina Sacada waxaad wadaan Soomaali laguma arag, ra'iisul wasaare noocana lama arag. Alcadaalowna qurun qurun dhalay baa tahay, taariikhdaa ku qoraysa. Raggiinan jooga TV-gow. Haa, Faysal Kurxano, wallahi haa. Markaa nimankiina Sacad Siciidow, ilma adeereed, waad gumoodeen oo waad ceeboodeen, Soomaalina waad ku dhex ceeboodeen. Nimankiina Habargiba waad ceebaysantihiin, wallaahi waad ceebaysantihiin oo bilaahi oo tallaahi waad ceebaysantihiin, waad ceebaysantihiin. Axmed Nuurow, dislike waa YouTube, waa YouTube. Dislike waa YouTube inaadeen ka YouTube maha, Axmedow, YouTube maha walaal. YouTube-ka dislike la yidhaha unlike kan waa unlike weyn. Dislike haddaad maqasho waa YouTube inaadeen. TV-gan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay tallaabaha laga qaado, TV-ga tallaabaha laga qaadaan leenahay, because shalay waxaa meesha ka dhacayay TV-ga Kenya ka horreeyey. Markii go'aanka maxkamadda la gaadhay, TV-ga Kenya ka soo horreeyey. Bal isweydiiya markaa TV-ga la leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya leh oo go'aankii badda Soomaaliya aan ka hadlayn oo waddankii aan ishaynay Kenya ay ka hadlaysa, isweydiiya Soomaaliya, hala isweydiiyo, isweydiiya, Ilaah baa idinku dhaariyey. Bal isweydiiya maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa dhulkii, dhul baa la isku haystay Soomaaliya Kenya is haysatay. Bal xumaanta iyo jaahilnimadu halkay ka gaadhay nimankaa Soomaaliya u fiirsa idinkoo aniga si kale arag. Waxaad eegtaan TV-ga Kenya waa la hadlayaa, waana barooranayeen, waxayna qiranayeen qaladka Kenya gashay, sababaha looga qaatay bay qiranayeen. Salaan sare farceenadan. Markaa bal wiilka Soomaaliga ee mushaarka qaatow, war gurigiina dee lacag lagaagama keeno, Cadaadyo lacag lagaama siiyo, lacag Cadaado lagaagama keeno, Guriceel laga Dhuusamareebna lagaagama keeno. Lacagta cashuurta Soomaaliyeed laga qaada ayaa lagu siiya lacag. TV reer leeyihiin maaha. Waxaa kaloon daawanayay 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, xaaska madaxweyne oo meel xadhig ka jaraysay soo daynayeen. Bal dhaqankaa Soomaaliyaga, madaxweynihii Jamhuuriyadda oo wafdi qaabilay oo wafdi la joogana lama soo dayn, xaaskiisiina waa la soo dayay. Bal qabyaaladda iyo qurunka halkii gaadheega, bal Soomaaliya eega, waa nin iyo naagtiis qabay ween, xaaskiisii oo meel yaroo dhakhtara ka jaraysa xadhigga baa la soo daynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo shir ka qayb galay caalami oo Addis Ababa jooga oo dufuud la shirayana lama soo daynay. Bal isweydiiya markaa dhaqankaasi halkuu kaga jiro Soomaalida, dowladnimo kaga jiro, isweydiiya. Bal isweydiiya Soomaaliya halkuu dhaqanka kaga jiro. Ninka aniga xaaskayga na kala kaxaynaya isweydiiya. Markaa niyo waa nimankiina Habargidirna waad gumoodeen, gumbaadkiin ismana qabataan, ilmaadare isma qabataan. Weliba Sacad Siciido waadna gumayseen, gunbaad noqosheen, gundhashaad noqoteen. Ilmaada soo dhow waree, sheergareeya, sheergareeya, 100 qof baad maraysaa, sheergareeya, sheergareeya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta internet baan haysanaa. Villa Soomaaliya kaaslay gareeya, Villa Soomaaliya ku wada darsada, soo wada sheergareeya. Kaa madaxtooyadan isticmaalaynaa, TV kaasa inoo ah, TV-ga qaranka Soomaaliya kaa madaxtooyadu noqonaya oo dhalinyar Soomaaliyeed maamulayaan.
Laakiin kan qabiil baa ku soo ururay, Sacad la yidhaha baa ku soo ururay. Shaqaalihii Soomaaliyeed ee joogay qabiil kastoo Soomaali kahayna waa la yidhi. Ebgaal ama haw ama Daarood haw ama Dir haw waa la yidhi. Dhalinyar baa ku soo ururtay, hal beela baa meeshii lagu soo ururiyay, waana TV-gii qarankaa lagu leeyahay. Eeg, Hawiye xitaa joogay waa laga wadariyay, Hawiye kale xitaa joogay waa laga wadariyey. Niman Sacad hayn oo weliba laftooda yare hoosaanayna ma joogo, xitaa Sacad kale ma joogaan. Ogaada, qurunka qurunku dhalana ka shaqaynaya waa la cadaalo. Dubbana waa dulli buu noqday ninkii Dubbe aad buunbuuninayseen. Eeg, wasiirkii warfaafinta eeda laa iskaga hadha Soomaaliya nabada nolay, Dubba weyda ka leexday, waa tuug. Waad ila yaabanaydeen, waad ila yaabanaydeen, laakiin nabada nolay marka layda qaniino ayaad garataan. Dubbana tuuga u weynaa, munaafiqa u weyn weeyaan. Ya Dubbe iyo islaanta Khadiijo Diiriye labadabaa la iska ilaaliya. Khadiijo Diiriyena iska ilaaliya, iyadana disligiga ku bilaaba. Khadiijo Diiriyena waa la mid, Dubbana waa la mid. Labadaasi madaxweynuhu wuu sharfay, sharaftii bay ka qaadeen, shisheeye la safteen labadooda. Kenyaati maanta u shaqeynaya. Khadiijo Diiriyana waa la mid. Islaantii Khadiijo Diiriye ee islaamaha gudi jirtayna waa la mid. Marka hore uu qaldamay, laakiin marka hore ayuu islaamaha guddo wasiir ka dhigay Farmaajo. Islaan Khadiijo Diiriye oo shaqadeeduna naagaha guddahayd gabdhaha yaasmaysonow ya. Marka ummadda Soomaaliyeeday, TV-gan ayaan lagu godmin. Fiila Soomaaliya page-kan ay ku qoran tahay baynu isticmaalaynaa, isaga inta isaga isticmaalaynaa. Eg, taas baynu isticmaalaynaa. Dubbana wuu ceebaysanaya, Khadiijo Diiriyana maanta isku xaartay. Maanta sacabka way niikinaysaa, maanta way niikinaysaa. Ya Khadiijo Diiriyana maanta 30 jir bay iska dhaadhicinaya, 30 milyan haysta. Dubbana 2 wiil ka hor madaxweynaha Soomaaliya u caayay, uulaa waxaan ka badbaadnay 20 sanaan ka badbaadnay. Ya markaa Dubbana waa idiin sheegay. Anugu Soomaaliya waxay ku dhahan Soomaalida sixir baa tahay. Or Xasan Cali Khayraa idiin sheegay oo waa iska ilaaliya. War Rooblaan idiin sheegay markuu habeen joogaa idiin sheegay. Rooble habeen markuu joogo, laba habeen joogaa idiin sheegay. Eg, waxay ku leeyihiin oo adigu dadka maxaad horta u maagtaa, madaxda u eryaysa? Anu madax ma eryado, qofkaan qabsado waxbaa ka jira. Khayraan idinku yidhi waa tuug kayu ninkii raacay, iska ilaaliya. Maya, Ilka Dheere, Taaj, Taaj lacag baa lagu sii, war lacagtaana siinaya, xagee lacagta laa? Ya gabadhaa Faadimo Wadani baa ka mid a halka joogay ee Luuje ayaa ka mid a ku yeystay. Markaan Khayre ku dhegan lahaa waa tuug tuug dhalay. Halkanay ku jiraan, halkanay ku jiraan gabdhihii. Ya tuug tuug dhalay markaan lahaa waa tuug ninkani, waad ila yaabanaydeen. Haddana Khadiijo Diireena ku dara Dubbe iyo Khadiijo Diireena ummadda Soomaaliyeed inay arkaan waa waajib, waa loo baahan yahay. TV-gaana uma baahnino. Ilaahay wuxuu mahadii maanta internet baynu haysanaa, innagaa wada TV ah, innaga kulligeen baa wada TV ah. Boqorka soo sorow sorow reesaaqo sorow. Ya innaga dhan baa wada TV ah, mobeelananaasa TV gooda ka khatarsan. Laakiin waxaa loo baahan yahay website-ka madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, korna inaad usoo qaataan baa loo baahan yahay. Caawa 1 milyan waraa sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Nacalaa shaydaanku yalle, nacalaa uguura kayaadku yalle. Caawa waxaa loo baahan yahay page-ka Villa Soomaaliya inaad 1 milyan Soomaaliya ay gaadhsaan, 1 milyan kor usoo qaataan. 700 een ka goynay TV-ga beesha Sacad inaad xaggan usoo wareejisaan baa ka rabaa. Almuhim, meeshaas guul baa ka dhacday, gobonimaa ka dhacday. Laba guulood baana isuukeen soo hagaagay. Canabay soo dhow. Laba guulood ayaa isuukeen soo hagaagay. Maalintii 12-ka Oktoobar waxay noqotay maalintii calanka Soomaaliya la aasaasay 1952. 12-ka Oktoobar waxay noqotay markii xuquuqda biyaheenna la soo celiyey ee dhulkeenna gacanteenna ku soo noqdeen. Laba ciidood baa markaa isugu keen hagaagtay. Labada ciidood TV-ga markaa soo dayn waaya maxaa lagu xukumayaa? TV-gaas maxaa lagu xukumayaa Soomaaliya? Warayaa sheergareeya, gabdhaha dhegeysanoo sheergareeya, dhammaan sheergareeya, sheergareeya. Boqol baad laa fikir leedahay, nacalaa shaydaan ku yaale. Marka hawsha halkaasay maraysaa, waa la guulaystay. Yaa ummadda Soomaaliyeed baa guulaystay. Ya hawshuna aad bay wanaagsan tahay. Raggii badda gaday oo dhanna maanta igu sawir bay maraya, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Intay ciyaal yarra u soo direen 500 oo euro ayaa waxay leeyahay sawirkayga maxkamadda geeya. War bal dandimo xumaha Soomaaliya eega, bal ciisnimada daciifnimada ummadda Soomaaliya nagu jirta eega. Maxkamadda ummad Kenyaatiya joogta, sawir ay wateen ma jirto. Dad Kenyaatiya maxkamaddaa yimid, qof sawir watay ma jiro. Laakiin waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu lacag soo diray sawiradiisa qaybinayo, islaame u soo dhiibay oo dadka saa isugu sawira leh. Waxaynu arkaynay ina Cabdishakuur intuu lacaga soo diray habroos reerkooda qabiil baa loo cararaya. Ogaada, qaran Soomaaliyeedna waa laga hadlaya baa la leeyahay.
Dadka laakiin nabadee nolole shalay meesha tegey sharaf iyo karaamay ku tegeen. Qof ay macaarad ku ahayaan ma jirin, qof ay taageerayana shalay ma jirin. Farmaajona ummadda Soomaaliyeed buu ka mid ahaa, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Isagoo mudan wax kasta oo wanaag kasta naga mudan, haddana meesha laguma soo qaadin. Waxaan arkaynay qaar meesha ka hor hadlaya oo le Mayna Cabdishakuur waa libaax, waa libaax. Eg, waa arrinta TV-ga ka socota uun, TV-ga ka socotee gunnimada. Eg, waa waxa gunnimada ka socda noociiba halkanna jooga. Marka ummadda Soomaaliyeeday, midnimo ayaa meel lagu gaadhaa, gacmaha la isqabsado. Farmaajona meel yaroo dhib yar buu ina tusay. Qori dambe qaadan mayno, cidna weerari mayno. Wixii hadda ka dambeeya ciddiina soo weertana waan laynaynaa, ciddiina soo weertana waan laynaynaa. Laakiin hadda meel yaroo gaaban baa la tusay. Wixii naga maqan halka loo maraya waa la yaqaanaa. Marka hore waynu ku buuqaynaa, ku qabsado ku qadi maydaasna waan bilaabi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ya, laakiin waxaa laydinka rabaa ina loo abaalgudo Farmaajo, loo abaalgudo. Abaalguudkaan siinaynaa Farmaajo waa doorasho, doorashadiisuna miiskay saaran tahay. Ya, ninkii diidaya, ninkii jecel, ninkaan jeclayn, Farmaajo kii soo labtay weeyaan. Ya, Sheekh Shariif iyo cododkoodiina waa idin dhegaysinaya insha Allah bismillahi kariim. Si dhibar baad ku dhegaysanaysaan. Ya, war guntigiija waa idiin sheegay de, Maxaad Faarax, guntigiija waa sakraan weeyaan. Ya. Qofku hadduu alkoolig yahay se waxba lagama soo qaado.
Idin jawaabay, aniga dhama arkinba, warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogin.
Waa tii hore tani.
Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha, "Madaxweyne, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikira, madaxaan qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi, waa saxiixaysaa. Ra'iisul wasaaraha warkiisa yahay. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi, ra'iisul wasaaraha warkiisa yeel, wuxuu Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaan idhi, "Cumaro, maxaa iga khirisa arrintan?" Wuxuu dhaha, niyo waxaa mooday inaa ogtahay, see ku ogaana? Markiiba qaylaa cirka isku darsantay, badiyay gateeney, badiyay gateeney. Waxay dhaqataa aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kana iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arka markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray. Marka
Xidiga lacagta la cunay.
Naga xoreeyey arrintaas.
Farmaajaa ku xoreeyey, naga xoreeyey.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo ila soo dacwooday.
Waree, sheergareya, sheergareya.
Kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Julile, Shariif Xasan aa Nairobi joogay, kulli waa soo dacwooday iyagoo qaylinaya soo wacay. Memorandum of understanding aa la saxiixay, weli ma akriseen? Ma aragteen weli? Cid aragtay ku jirta? Ma waxaa ku jira bad la iibiyey? Ma waxaa ku jirta bad la bixiyey? Kuma jirto. Waxoo dhan waa la siyaasaday. Baddan oo hadda ani markaa imaanaya soo baxaysa oo dadka loo abaabulaya, maxay tahay? Badda hadda lemaa la qaatay mise mar waxaa garad soo maha? Badda sheekadeedu siyaasad waaye, waa garad soo maha? Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, aniga dhama arkinba, warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Xoolnimadiisay ku qosayaan.
Ma aha. Memorandumkuna yani Soomaalida xaq wuxuu u siinaa inay awood u leedahay, maadaama wadahadalkii
War maxaad ula murmiba?
Waa lagu heshii waayey. Soomaalida wuxuu xaq u siinaa qadiyadeeda inay u wareejiyaan Heeg. Memorandumku wuxuu qayb ka yahay dacwadda maxkamadda in laga aqbalo.
Bal Ilaahay baan ku dhaariyay Soomaaliya, ninkaasaa musharax weliba inoo ah.
Ninka saa u hadlaya le marka intuu geeye muran geliyey baddii, weliba la sharci waxaad u leedahay maxkamaddii inaad geysaa. Horta madax inoo ah inaan dad dhimanaynahay oo la rogay oo qiyaamihii ku jira noocaas baa madax inoo ah, rabana inay taliyaan, inay dib dambe u taliyaan oo dadka lasoo hor fadhiista ayaa la rabaa. Waxaan wax laysu keenkeenay weeyaan, waa qaybihii horuu beenta ka sheegi jiray iyo kuwii cusbaabaa laysu geeyey. Marka ummadda Soomaaliyeeday, kan qabiil ha ku taageerina, because waxa uu bixinaya reer male, gobol male, tuula male, ummad Soomaaliyeed male. Inaan dhimanayna taasaa idinku daliila. Noocaas baa hadda musharax baan ahay kuleh. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daran baa musharax baan ahay kuleh. Weliba dadkani ma qajilaan. Noocani dad xishoodama, haddii indhaha xitaa laga geliyo, furaha laga geliyo, ma xishoodaan. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa na asturay. Weliba wacalayhi salaam facay soo dhow. Ilaahay baa na asturay oo cadaabkii ka saaray ku leeyahay. Si fiican u dhuuxa hadalkiisa.
Ma raacsan aniga.
Si fiican u dhuuxa.
Lama arkinba, warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Yaa loo doortay markaa waddanka? Yaa maamulay marka?
2009 ma aha.
Taariikhda kaunta xataa.
Yani Soomaalida xaq wuxuu u siinaa inay awood u leedahay, maadaama wadahadalkii waa la galay, labada dowladood waa galeen, waa lagu heshii waayey. Soomaalida wuxuu xaq siinaa qadiyadeeda inay u wareejiyaan Hague. Memorandumku wuxuu qayb ka yahay dacwadda maxkamadda.
Soo dhaw amray waraa, shargareey, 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 shargareey.
Ma raacsan aniga in la saxiixa inay fiicnaad ma lihi, laakiin waxaan isleeyahay maanta fursad kale ku jiri karto ah maxkamaddu inay aqbasho dacwadda labada dowladood. Sababta ay u aqbalayso maxay tahay? Waxay ku heshiiyeen inay badda ka wada hadlaan. Wada hadalkii ay sameeyeen waa ku guulaysan waayeen. Xaq waxay ilada dowladda Soomaalidu inay u xawisho maxkamadda.
Bal waxaa jaalnimadaadu kaaga war maxaad u goli gelinaya?
Wadada kale oo siyaasiga ah waxaa waaye Kuma qorra meesha badaa laga tanaasulo kuma qorra.
Hala shargareey waraa, shargareey.
Waxaasoo dhan waa iska sheeka barlida aad taqaaniin.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay.
Hal su-aalaa dhiman, su-aasha guryaha iyo maxay aa sheegaysa. Hadda guryihii waa naga wada maqan yihiin, inaan ka wada shaqeynay u baahanta. Maxaa kaliga igu soo leexinaysa?
Ya ummadda Soomaaliyeed, dadka ina ag fadhiya ee inoo soo taliyey horta dadkaa weeyaan. Dadkana Maraykan baa inoo keenay si ururadii argagixisaha loogula dagaalamaa lainoo keenay. Ya weliba maanta waa soo taagan ina Cabdirashiid, in adeerkay baa soo taagan, ina Cabdishakuur saaxiibkay baa soo taagan, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo taagan, Shariif Sakiin oo meesha guddoomiye baarlamaankaha baa soo taagan. Wixii yaraa ee lacagana waa la kala goostay. Nin kastaa 10kii milyan way qaybsadeen, intay ahaayeen waa la qaybsaday. Raxanweyn iyo Daarood iyo Hawiye dirba waa la isugu tegey, waa la qaybsaday. Haddaba maanta miyayna nasiib darro ahayn in magaalada Muqdisho ay nabadgelyo ku joogaan, weliba ay hadlayaan, weliba ay musharax baana leeyihin? Soo ma cadda? Taa waxaa iga daran maanta berri musharaxiin baa leeyahay, musharax baana leeyahay, dedejiya doorashada, dedejiya doorashada. Hadalkiisa hadda haddaad dhadhamisaan, waa qof maqan weeyaan, maskaxdiisu maqantay weeyaan. Waxaanu garanayn sharciguuna garanayn. Wuxuu ku leeyahay waddan anugu waxba kama ogeyn. War adigu waddankan miyaa laguu dhaareen? Nin waddankan Cabdirashiid maa loo dhaariyey? Ma wasiir baa loo dhaariyey? Ya markaa dadka noocaas oo kalea baa waddanka jooga oo weliba dad sacabka ugu tumayaan oo durbaanka loogu tumayaa, tollaay hebelkayga caddaayo, tollaay sheekhayga la leeyahay. Ya laakiin maanta waxaad garan lahaydeen Farmaajo meesha aan joogin baad garan lahaydeen. Farmaajoon meesha joogin, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud baa jooska joogi lahaa, badda Kenya loo soo xelaa. Anuu Xasan waan garanayaa, dabeecadiisaan garanaya, dhaqankiisaan garanaya. Waa nin halkaas wax ka arkaa, halkaana waxbuu ka maqlaa. Xasan indhaha biniaadamku indhaha wax ka arkaan, dhagaana waxbay ka maqlaan, laakiin Xasan halkaas wax ka maqlaa. Ina Cabdishakuurna waa la mid, in adeerka ina Cabdirashiidna waa la mid, halkaasuu ka maqlaa, halkaana waxbaa laga arkaa gacanta. Dadka noocaas oo kale aan dhaqan lahayn ayaa horta meeshii inoo jooga Soomaaliya, oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oon iimaan lahayn, oon kitaab una celinayn. Qofka insaanka hadduu kitaabku celin waayo, wax celiyaa ma jiro. Eg, dadka biniaadmiga waxaa la yidhi gabadh naagna waxaa la yidhi samey, waxaa la samey, soo dhow, soo dhow samaynadeen. Waxaa la yidhi dumarkana meher baa celiya, oo naagta hadduuna meher ku cunayn dee halkay doontay maraysaa baa laleeyahay. Ninka raggaana qowl baa celiya. Labadiiba been bay hadda noqdeen. Kitaab baa celin waaye. Maxaad malaysaa kitaab Qur'aan oo wallaahi la yidhi dalka dadka diinta ceebta Soomaaliduna Ilaahay baa na asturay. Ilaahay markii Farmaajo la doorto Ilaahay na asturay. Maanta Sheekh Shariif oo Ilaahay kuma asturine, maalintii Farmaajo la doortay baa lagu asturay. Because hadduuna Farmaajo meesha iman lahayn oo Xasan noqon lahaa, inta la kala goostoon baa 11-ka kilomitir la siiyey iyagaa innaga qaadan lahayn. Ya 101 kilomitir kale Kenya la siin lahaa. 101 meesha waa 112, 111 bay qaateen.
111na Soomaaliya u soo noqday xisaabta caadiga. Marka isweerkana waxaan ka tagno, 11-ka kilomitir baan qaadanaya, weliba way dabaaldegi lahayn caawa. Anu dadkan baan idin naqaanaa, siyaasadda digirtaan idin naqaana. Siyaasadda digirtu caqli badan ma leh. Ya macsar wal digir caqli badan ma leh. Weliba 10-ka kilomitir inta la qaataa waa la dabaaldegi lahaa, dabaaldeg caadiga ya. Laakiin maanta askari baa jooga aan cidna aqoonin oon cidna ka gabanaynin oo Ilaahay uu garanayo oon cid kale garanayn, dhulkiisa dadkiisaa jooga. Ya soo noqodka dambuu soo noqdan insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u malaynayaa January ama February, labada meed doorasho dhacaysa, bisha koowaad ilaa bisha labaad insha Allah. Labadaasaan rajaynayo, haddayna saddexaadba gaarin. Adu bisha labaad 30-keeda kolley ayaynu wax ogaan doonaa, bisha labaad 30-keeda wax ogaan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Maalinta ay 5ta sane u buuxsamaan Farmaajo ayaynu ogaan doonaa insha Allah bismillahi kariim doorashada goorta la qabanayo. Wuuna soo noqonaya, anaa idiin og. Hadduu waagii dhoweyd wareeggii labaad ku soo baxay, maanta wareegga koowaad buu ku soo baxayaa, because ragga la tartamaya waa ragga aad arkaysaan. Anigu ma ogi meel lagu saxee, ma aqan. Oo dhulka sidee lagu aaminaya way haddaadan shalayba ogeyn dhulkii, sidee maanta lagu dhibaya? Oo waxyaabaha su'aalaha isweydiinta u baahan ee kuwa xitaa iyaga taageersan ee qabiilka ku taageeraya qurunku inay isweydiiyaan loo baahan yahay. Ninkii waddanka lagu wareejiyey ee dhulka loo dhaariyay, anigu ma ogi, ma maqal, anigu ma ogi, iyo maanta inuu dirba qirto, afkiisa ka qirto, uu yidhahdo markii u dambaysay baa la ii sheegay, aniga laysoo wacay. Caqliga caafimaadka qabaa wuxuuna siinayaa in lagu wada jiray, lacagtana la wada qaatay, yaa 10-kii milyanna la kala goostay. Shariif Sakiinna diyaaradiis jaadka buu ku qaadaynaya, qaad buu qaatay isagu, koley qaad buu isku cadaystay. Ya laakiin Ilaahay mahadii, Ilaahay qofka muuminka laba god lagama wada qaniino. Iyagoo hadday munaafiqiin noqdeen, miskiin baa yimid, muumina yimid. Ya miskiin Farmaajo la yidhaha ayaa yimid oo muumina oo waxba kaa cunayn, oo hadduu casheeyana digir cunaya, hadduu casheeyana isagu wax badan kaa cuni maya, digir buu cunaya. Isagu hadduu cunto cunana digir buu cunaya, digirtiina waa 2000, islaantiisuna way kareen 2 kinoo dig, laba waxaa loo soo miisayaa 2000 oo digira. Eg, 2000 oo digir ayaa 2000 oo digira loo soo miisayaa. Ya ceegadana maxsanaana bil khalaas, wuxuu kaa cunaya ma jirto, lacagna kaa dhici maayo. Waa ninkaa Ilaahay noo soo diray, askarigaas ilaalinaya weyaan. Farmaajona waxaan leenahay guulaysan leenahay insha Allah bismillahi kariim. Waad guulaystay, waanad guulaysan doontaa doorashada soo socotana insha Allah bismillahi kariim. Caleema saarka waan ka qayb hodan soo dhow, waan ka qayb qaadan doonaa. Hala sheergaray, wala sheergareya, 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 dhammaan sheergareya. Ya marka xalay haddii dhulka la xukumi lahaa maxaa dhici lahaa? Xalay haddii dhulkeena la xukumi lahaa oo ma Kenya lagu wareejin lahaa xalay, maxaa dhici lahaa? Maxaa la odhan lahaa? Waxaa la odhan lahaa anagu ma anaan geynin, ma anaan geyntaan baa socon lahayd, ma anaan arag, ma anaan maqal. Waa ninkii waddanka loo dhibay. Waanu hadda gurigaygan lay weydiiyo, war gurigan talaagadiyaa qaatay, TV-ga guriga ayaa ka qaatay, anaa guriga dhex fadhiyo, qolka gurigaan dhex fadhiyo, sariirtii yaa qaatay lay weydiiyo, ma garanayo. Saasay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay adoo ciyaalkaaga naagtaada la joogo, ciyaalkaaga la kaxaysto oo tiraa ma garanayo. Ya Maxamed Faarax Dheerow, dadkan dowlad ma yaqaanaan dee. Waar dadkan meeshan Ilaahan baa ku abuuro dejiyey, ma dadka garan la TV-ga qaranka dadka dhexeeya garan la? Ra'iisul wasaarihii meesha la keenay baa wuxuu leeyahay yaan laga soo daynay madaxweynaha codkiisa. Eg, madaxweynihii ra'iisul wasaarihii baa wuxuu leeyahay wiilal ilmaadeereeyo qabiilkiisa sacada hoose intuu soo urursaday ayuu leeyahay madaxweynaha codkiisa soo daynina. Ma garanayo waxaana dadka wax dadka dhexeeya inuuna bareefada inuu public yahay. Aduu iska dhaaf kuwanoo ka jahaysane. Rooble maanta wuxuu taagan yahay codka madaxweynaha TV ka ilaaliya, dhiikar baan ka qaadaya, iga daaya, caalamka arkaya, iga daaya. Laakiin ma oga dee intaasoo milyan oo caalami dunia jiraan. Dadkaasi goormay dowladnimo markaa fahmayaan? Dadka maanta waqtiga xaayarkaa taagan, ninkii kusoo magacaabay shaqada adigu ku siiyey codkiisa laga soo daynmaya muslimeed dowlad noqonaya? Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaalida dhaarinaya. Adoo ra'iisul wasaaroo shalay lagu keenay, ninkii ku keenay inaad tiraa codkiisiyoona ka bixin. War TV-gan adiga ma iskale? War cashuur Soomaaliyeed baa laga iibiyey, 18 gobol buu ka dhexeeya. Adoo jaalla saacada ilka dhaadheeri malihi, dadkaad ka mid tahay. Bal isweydiiya Soomaaliyeed, bal qofka Soomaaliga oo isweydiiyo, waxaad tirahdaa war TV-ga yaa iskale? TV-gan waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga soo daynayaa nin warqad saa u jeexjeexay oo Farmaajo caaya. Tan Farmaajaa qoray soo maaha? Dharrac dharrac saa u jiidaya.
Wax anigaa Daahir Guri aan la samayn karin. Eg, ninkaas waalan ee brofeseerka sheeganaya sakhraansan, nin sakhraansan bay brofeseer ku sheegaan oo waraaqasaa u gogoynaya. TV-ga qaranku fadhiyaa. TV-gan qaranku codkii dowladdu ku hadlay. Waxaa kaloo ka daran wakaaladii wararka ee Soomaaliya ee Soona, wiilal yarar oo sakhraamin oo xashiish cabaa dhex fadhiya. Eg, wakaaladii wararka la rabay codka inay gudbisa TV-ga waxaa ka horreysa wakaalad wararka oo afka dowladda khaasa. Eeg, oo iyada eeg, wakaaladda wararka lagama sii daayo waxyaabaha qaar, laakiin arrinta shalay oo kala dhacday oo deg deg baa looga sii daynaya. Waddanka hadduu dagaal galo, ciidanka hadday wax soo gaadhaan, toos baa looga waa wakaaladda wararka. Waddan kasta wuxuu leeyahay wakaalad warar, wakaalad warar oo gooni oo TV ka baxsan buu leeyahay. Soona, wakaaladda wararka Soomaaliya Soona le Soona, wallaahi wiilan aan aqaan baa dhex fadhiyo xashiisha. Ciyaalkii Sweden intuu u dhiibo waddooyinka la joogsan jiray. Qofka Scandinavianka tagayn baa garanaya. Ciyaal yarar oo 18 jiro waxaa jira xashiishka loo dhibo waddooyinka istaaga, 18 jiro yaryar iyo 17 jiro Khayre u shaqeynaya, Rooble u shaqeynaya jooga. Noocii xashiishka waddooyinku iibinaya buu soo wada kaxeeyey Scandinavianka, Denmarki, Norway, Sweden, Finland ka soo ururiya noocii xashiishka gada oo dhan. Noociiba markaa fadhiya TV-ga Soonay dhex fadhiya wakaaladii wararka. Waxaan ka cabsanaya oo sakhraansan inay qiimaha xashiishka ku soo qoraan. Idinku Farmaajoad ka hadsan, waxaan ka cabsanayaa inay qiimaha xashiishka ku soo qoray oo sakhraansan cabsan baashi baashan cabay. Markaa Soomaaliya Ilaahay naasturo, ceeb baynu faraha kula jirnaa, waan ceebaysanahay. Dunida ma ka dhacdo madaxweynihii Soomaaliya laga sdayin ha mawlida carabtane dariiqa istaaga. Ciyaalkaas dariiqa istaagaan. Ciyaalku markay 17 jir, 18 jir ka yihiin, xashiishkaasaa loo dhiibaa, xarfaan baa ku shaqaysta. Markaa Rooble dadkii ciyaalku ku shaqeeya dhan weeyaan. Ingiriiska way jiraan oo waad ku arkaysaa, laakiin waddamada kale arki maysid. Laakiin Ingiriiskana waad arkaysaa, Scandinaviankana waad ku arkaysaa. Ciyaal yarar oo 17 jir waddooyinka xaafadaha saa hortaagan, saa u tagayn, mid kastaa shan xaba, lix xab buu gacanta ku wataa. No ciyaalkii noocaaba Scandinavianka laga soo kaxeeyo oo TV-ga dhex fadhiya. Nooca aad garanaysaana yaraa jeelasha hadda urur caalamka jeelasha ciyaal ka buuxa waa 17, 16. Noociibaa TV-gii maanta dhex fadhiya. Ya dee subxaan Allah, maxaa odanay? Isagaaba ka shaqaynaya, isaga weyn baa gadaya, maxaa ra'iisul wasaaraha dhan baa gadayay. Eeg, waxaani ceeb maaha, isagaa gadaya, isagaa laftiisaa gadayay, ciyaalkan isaga la shaqaynayeen. Noocii Scandinavianka xashiishka markuu soo qaado loo dhiibinaya, xaafadaha ku hor iibinayay ee baabuurta intaysay taagaan daaqadda uga tuurayay, noocii baa TV-ga dhex fadhiya. Oo weliba inta lasoo kala xulay qabiilkooda, Sacad odhan mayna, Sacad waa reer ballaadhane, laftiisa hoose, isaga laftiisa hoose weeyaan, qof kale kuma jiro. Alcadaala iyo isaga waa isku laf hoose, wax kaloo lafta hoose soo ursadeen. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Khayre markuu joogay, Soomaaliya o dhan baa joogtay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Khayre wuu ka fiicnaa, 200 goor buu ka fiicnaa. Eg, Khayre nin ka fiican, ninkan ka caqli badan buu ahaa. Khayre nin caqla buu ahaa oo dee isagu uu caafimaad qabay, isagoo sakhraan ma ahayn, isagu tuugaada laakiin sakhraan ma ahayn. Khayre markuu joogo ummad Soomaaliyeed baa ka shaqaysanaysay. Laakiin maanta TV-ga qaranka, Radio Muqdisho, wakaaladii wararka ee Soomaaliya Soona, saddexdaa warbaainood bay dowladda Soomaaliya leedahay, saddexdaasay leedahay. Waa Radio Muqdisho, TV-ga qaranka, wakaaladda wararka ee Soona. Saddexdiiba reer baa maanta gacanta ku haya. Waana khatar weyn, arrin aad u khatar oo waxay doonaan bay ku hadlayaan. Markaa dadkan ayna ciyaar mooday. Farmaajo waa wuu awoodaa maanta ciidan intuu u diray inuu soo wada qabto, wuu awoodaa. TV-ga inuu albaabada isugu dhifto waa awoodaa, laakiin waa nabadoon, wuu awoodaa intuu ciidankan Gorgor, Farxaan Qaroolaynta laamrayn lasoo xidhiidhaa baa la awoodaa. Ee isagu gebigiisu isagaa reerla dhib baa ahayn badee. Ninkani nabadgelyo inuu wax qabto mooye reerla dhib maaha. Ayaana soo dhow ya. Marka ra'iisul wasaarihina waa sakhraan xashiishka cabaya, TV-ga qarankana ciyaal baa xashiish ku dhex cabaya, wakaaladii wararka Soomaaliya Soona xashiish baa lagu dhex cabayaa, Raadiyo Muqdisho xashiish baa lagu dhex cabayaa. Waa dhibaatadayna haysata. Markaasaa weliba laleeyahay reer hebel hadaan, reer hebel hadaan, reer hebel maa jira. Hodan Siciide, Khayre wadani, Khayre iyo Rooble de isku mid maa. Khayre nin ragu ahaa, dadka xaqirina. Khayre markay wadaniyad noqotona wuu ka wadeedo wadaniyad fiicnaa, shaksiyad markay noqotona wuu ka shaksiyad fiicnaa. Eeg, haddaad run doonaysaan, shaksiyadda xitaa dunta labadooda isku dun xitaa maaha.
Ninkaasi nin Soomaaliya oo intuu meel soo fadhiisto codkaro buu ahaa. Laakiin ninkani ninka kule weeyaan, waxaad tirahdeen waad jilicsan tahay. Cabdi Qaydi adeerkay baa igu yidhi, wuu cabsan yahay, dadku caadi mooda rag. Waa ra'iisul wasaare, wuxuu ku leeyahay adeerka Cabdi Qaybdiid baa yimid oo wuxuu igu yidhi waad jilicsan tahay, laba xadhig ma kala fari kurtid, ka dhamahee buu ku leeyahay. TV baa shiran Khayra. Laakiin nin waxgarad oo caqli, nin caqli laba ahaa Soomaaliya oo caqli laba fikre oo intelligent buu ahaa. Marka Khayre kama suurto gasheen waxani. Eg, Khayre kama suurto gasheen. Eg, waxbaan idin sheegayaa. Soo dhawow Axmed Cali Kalow abaya ilkeerta jaysa boos eyo. Hadda buufis baa idinku dhacay qoliina Hawiye. Ninkiis hadlee Soomaali waa Marxaan miya? Soo dhowra. Eeg, ninka Rooble, ninka Khayre la yidhaha kama suurto gasheen TV-ga inuu ku wareeriyo Murursado ku wareejiyo, kama suurto gasheen, mana dhacdeen inuu yidhahdo codka madaxweynaha ummadda Soomaaliya laga soo kama suurto gasheen, because ninkaasi balwood ma lahayn. Eeg, ninkaasi Rooble, ninkaasi Khayre, aniga way samee laba naawiye weeyaan. Khayre nin maskaxda ka caafimaad qaboon balwada isticmaalayn buu ahaa. Waa iska dhib badnaa, jambalkiisu badnaa, laakiin isagu khamrina ma cabayn, xashiishna ma cabayn, qof maskaxda ka caafimaad qabo ahaa. Laakiin kani baashaasuu cabayaa oo la deynan oo lagu xidhu, jeel xitaa u galay, jeel buu xitaa u galay ninkani. Marka waxaan qoslay markay TV ka duubaan, wuxuu leeyahay adeerka Cabdi Qaybdiid baa u yimid oo wii canaantay. Haye, oo adeerkay baa yimid indha caddo wii canaantay. Haye, maxay kugu yidhahdeen? Waxay igu yidhahdeen waad jilicsan tahay, nin lagu shaqaysanayaa tahay, meel ma gaari karti. Intaasa markaa qaladka saxdaa erey baa loo geliyey, ogow. Laakiin Rooble inta Khayre loo yimaado, Murursada ama Haweeg yimaadaan, ma dhacayn inay kuma dhacayn ku hadalkaa lagu yidhahdo. Ya ilkeer baane, maxaad naga qaadi kartaa? Axmed ki Caliyow, maxaad naga qaadi kartaa? Yaa warya wali qoliina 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 Habargidow saacada wada xanuunsanaysaa wallahi. Qof kastoo Soomaali hadla ilkeer miya? Qof kastoo Soomaali hadla ya ilkeer annaga maxaad naga qaadi kartaa? Yaa warya, haddaan ku arko weli waan kursan lacaawa. Yaa warya, intaan si awr baarqaba ku wariyadaan ku fuuli lahaa. Ya marka waa iska xaal adduun weeyaan, waa iska xaal adduun. Adduunkaasaa naf laga sugayaa TV-gii qaranka reer dhex fadhiyaan. Ya caqliga Farmaajaynu ku wada soconnaa, Axmedow, ninka Axmed kii Cali watow, caqliga Farmaajaan ku wada soconnaa ee Muqdisho baan kala gogosan lahayn. Wallaahi Farmaajo ilaah baa inoo soo direen, maynaan kala baxneen. Isbaaro Abgaalaya mid Habargida lama dhaafeen oo wallaahi cid kale meesha ma soo gasheen. Laakiin ilaah baa Farmaajo maalin khayr qabeen noo keenay. Ya maanta taasi ma taagnaateene, Xasan kaa dhadhawaaqay xataa lama arkeen. Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud kaa dhawaaqay xataa way dili lahayn, lama arkeen. Dadka hadda meesha ka wada dhawaaqay qof la arki lahaa ma jirin, laakiin ilaah baa Farmaajo noo keenay, ilaah xafide. Markaa Farmaajo naftiinu ilaaliyaa, idinkuu futadiina ilaaliyaa, afkiinu ilaaliyaa, idinkuu ida kala ilaaliyaa, cadabuu ida ka ilaaliyaa. Ya Ilaahay ugu maadiya. Marka Ilaahay baa idin keenay, Ilaahay aa loogu maadiya. Wara hala shargay, shargareeya, shargareeya, iska daaya oy, shargareeya oy. Nawaalay soo dhow, Nawaali saaray soo dhow, shargareeya. Axmed Cali Rooble, Rooble Baraxley buu leeyahay, Baraxleyna waa laga soo eryanaya weliba. Rooble Baraxley buu leeyahay, Muqdisho ummadda Soomaalida buu la sameeya. Yawra Rooble Baraxley buu tegaya, xaafadda ere xagga kor shareecada kuluu tegaya haddii Soomaalinimo la waayo. Maanta wuxuu ku joogaa Soomaalinimo, xilkaana Soomaalinimo ku hayaa. Ya Axmed, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Dadka cayn Mareexaanku dadka ma dhibaan, dadka cayn. Ya Mareexaan qofkii akhlaaq loo dhan baa Mareexaana, ruuxii wanaagsan oo dhan baa Mareexaana. Ya wara edeb dadka Mareexaanku dad edeb le weeyaan oo asturan, qurux badan, quruxii asturay isugu dari lahay.
Ilaahay waa kaa naga dhigay Mareexaan annagaa noqon karaba. Wuxuu ii soo qorayaa mataqaana ilkeer ilkeer uu ii soo qorayaa in adeer managaa noqon karaynaba. Ya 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 warya ma noqon karaba inaad hadday dhalasana siina waa iska qaadan lahay, anigu waan qaadan lahaa kolley. Ya kuwa laandheeraha reer diiniga ma qaateen, Mareexaanka yarar baan qaadan lahay, tacaanka reer diini laakiin ma qaateen. Dee odanay ninkan ma taqaanaan? Ninkan waxaan isbarannay hadda hadlayay waagii Kismaayo dagaal ka socdaa isbaranay ninkan oo sociday ninkan meesha ku jira waagii Bareyrale iyo Madoobe ayuu garanayaa, Facebookayga waru garanayaa. Markaa dadka weli Mareexaanka heestuu ka mid yahay. Yah, waa ninkani waa mujaahid, waa dadkii hore, ninkani waa dadkii hore weeyaan. 10 sano ka hor bii garanaya oo saa u qeliya. Wallahi Mawlida wuu garanayaa, waa gruubkii berigi weyn. Inaan khamriga anigu baalkaasaan cabaa kaa ma taqaanaa? Waryaa kaasaan cabaa inaad ma taqaan nooca khamriga noocaas oo kalaa ma akhrin kartaa? Waryaa farta ma loo geliyey? Aabbaha iyo meytidaadii ilkaa dheere la cadaabi eyow. Ya waa ninkani ninkan hala yaabina, ninkan Mareexaan lagu sheego wuu saxan yahay, wallahi wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Ninkani wuxuu garanayaa dagaalkii berigii Madoobay ee Bareyra lagu garanayaa. Marka wuxuu isleeyahay bare isku qolay Soomaali alla Soomaali caqli yara, caqli yara Soomaali. Walaahi Mawlido beri wuxuu moodayaa Bareyra inaa isku qolan uu moodayaa inaan anu ariyaa dadka cayn, dadka cayn Axmedow cayn. Ya marka eeg, caqliga Soomaalida waa noocaas. Caawa haddaad Farmaajo taageerto ama qaranka Soomaaliya, Mareexaan baa tahay. Haddaad caawa ka soo horjeesato nin waxaa tahay Habargidaa tahay. Caqliga Soomaalida waa kulligood waa wada mentaali, maskaxda ka wada bukaan kulli Soomaalidu. Ha berigii Kismaayo garanayaa. Waagaa odaygii saaxiibkee baraan taageerayay anugu. Ya wasiir baad ka noqon baa islaa meesha, wasiirka arrimaha gudaha Bareyna kaa dhiga islaa. Ya iyana markaas halkan ay qabiil yar la soo fadhisanayaan, niicay la soo fadhisanayaan, niic yar baa halkan la soo fadhisanayaan. Ya dee waad ku jirtaa, waan ku garanaya saaxib, laakiin berigaasaad baratay. Waakaa soo qoraya soo markaysaan wuu soo qoraya, waad ku jirtay. Ya anigu ma qoro hadda markaa kaas ma qoro, jifada yareed qortaan ma qoro anigu, xaggaan doonaan anu xor baan ahay. Axmedow, inaad fariin qaldan baad qabtaa kow dheh, wax qaldan baa lagaa dhaadhiciyey. Markaa Mareexaanka iska daynaya iska dhaaf. Waagaana de adigu waagaa Mareexaan keligaaba dadka dhan baa Mareexaan, dadka qaar baa hadda ay haysteen Mareexaan aan ahay. Ya laakiin Daaroodka anu aan xanuunsanayna cuqdada qeyn baan ahay ee ka shaqaynaya maslaxadda dadka. Ya waryaa ma maqashaa? Marka haddaan Bareyra la saftay dee ma yihi Mareexaan aadan, haddaan Farmaajo la saftana ma yihi Mareexaan, haddaan raaco Khayrana Hawiye ma noqonayo. Ya waryaa ya Axmed, marka qof ama nidaam qof taageero ama mucaarad ku noqdo laguma noqdo qabiil. Waar waan garanaya af Soomaaliga xidigoo ma yaqaan, nin af Soomaaliga ku hadli kara maa waan garanayaa. Waa kuwii odhan jiray Daarood baa nagu soo duulay, Daarood baa dhulkii Hawiyaha isku laynaya, kuwii odhan jiray weyaan. Ya wallahi saas waa jira. Ya haddaan soo qabta hadda hadli kari maayo Abu odhanaya isagoo foolxumo weyn oo islaamiin shalay arkay moodo. Ya Anu lama yaabo qofka igu yidhaha Mareexaan baa tahay, lama yaabo. Soomaalida haddaad in badan media ku jirto, dadka Soomaalida waad baranaysaa dhaqankooda, wallahi waad baranaysaa. Soo dhow Roday, Roda, soo dhow. Eeg, Soomaalidu hadday media ku arkaan, hadda caawa haddii la arkaan oo Deni taageeraya, shaambad Majeertayaan laygu dhufanayaa. Haddii la arkaanoo Qoorqoor taageeraya, nin Habargidoo Saleebaana laygu dhufanayaa. Haddii la arko anoo taageeraya ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, inaan Harti Afgaalaa soo baxaysa. Haddii la arko anoo taageeraya ninka la yidhahdo Lafta Gareen, inaan Raxan Weyn oo xariinhay baa soo baxaysa. Xariin, shaambad xariina lagu dhufanayaa. Waa dhaqan xumada Soomaalida haysta, waa dhaqankeena haysta weeyaan. Eeg, dhaqan xumada Soomaalida haystay ka mid tahay. Qofkaa gruubkaa taageerto waa lagugu shaambadanayaa. Ya habeenta maa kusoo qabanay Axmed, anigu si fiican baan kuu garanayaa, cuqdada iska saarnaadeen. Ya Mareexaan waa reer ballaadhan, waa reer saddex wadan degan. Kililka Shanaad bay degan yihiin, Kenyay degan yihiin, Jubbooyinkay degan yihiin, gobollada dhexay degan yihiin, aday wax kula leeyihiin. Ma maqsharea? Waa reer ballaadhan inaadeen. Mareexaanku iska dhaaf, reer ballaadhan oo reerkaad sheegaysa 15 goor ka badan weeyaan haddii laysu soo waray. Wallahi 15 goor bay kaa badan yihin weliba. Laa, ma maqasha waraa? Markaa iska dhaaf nacaybka, iska dhaaf. Ya habeen habeenkaan abtirsanayana ee dee ma joogaan malaynaya. Habeeneenka aan caadiga u hadlay buyo, laakiin habeenkaan qabiilka sheeganaya ma joogaan. Faadima, soo dhow. Ya marka sanadka dambe doorashada ka bacdi baad qabiilkay ogaanaysaan. Soo qabiilkay ma rabtaan? Yaa ta Axmedo, bal qabiilka halkaa igu soo qor, haddaan kusoo qabanayaa. Halkaa reerkaa tahay kusoo igu soo qor. Waa balla inaan kusoo qabtay qalka qabiilkaa kusoo ana xishoon, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Mar dad laangaab igu shitay, libaax baaba tahay. Axmed, Axmed K Cali, halkaa reerkaa tahay igu soo qor, waan kusoo qabanaya, waa ballan. Yaa dhagaa qayb haddana ku ballan qaaday, halka qabiilkaa kusoo qor. Yaa halkaa reerkaa kusoo qor, reer hebel halkaa kusoo qor. Ay, waan kusoo qabanaya Axmed, halkaa qabiilkaa kusoo qor. Halkaa anoo jeclay reerba, halkaa reerkaa kusoo qor, waan kusoo qabanaya intaana bixin saaxib. Adoon dhiikar isku ridin, halkaa qabiilka ay lafteera hooseeta igu soo qor, waana kusoo qabanaya, ballan weyaan. Socday, soo dhow, salaan sare, socday bom bom. Waryaa, anula laangaabada halka lagu dhuftaan aqaanaade. Halkaa qabiilkaa kusoo qor, wallaahi waan dhaartay, waan kusoo qabanayaa. Ma arkaysaa markuu Soomaalida kaa dayn waayaan, waxaa la yidhaha qolada soo qor keliya. Hawadu ka baxaya. Soo dhawa Canabay. Deeq Suldaan ee Mareexaanka aad garanaysaa baan anugu laandheeri baan 20ka sano inta leeyahay. Waryaa Axmed, aawa ninkii waan ku soo qabanaya wallahi bile aniga, laakiin kuwaad u laandheerayn karta miyi. Ya Axmedow, iguma jirti baalestiga gacan soo taa, waan ku soo qabanaya. Weliba waan karbaashaya haddaa Habargir tahay. Habargirna yaad ka tahay? Waryaa, halaa kusoo qor, qolaad ka tahay, qolaa kusoo qor, waan kusoo qabanaya wallahi, wallahi kusoo qabanaya. Yaad ka tahay Habargiri? Ya waryaa, soo qor laftaada, soo qor, iguna darso ama gacan soo taan kusoo qabanaya intaana bixin. Ya gebigiisa dhan baa 200 kilomitr degan, markaasuu anigu leeyahay langaa baa tahay. Adduunku inuu qiyaamo yahay. Ya war Habargiriyaa ka tahay, Habargiriyaa ka tahay, igu darso, aan kusoo qabanayaa. Nin indhala baa tahay, aniga Soomaali oo dhan baan odhan karin, adiga iska dhaafe. Adaa Habargid baa sheegaysaa, haddii Abgaalkii Murseexa waadlay Raxaween lagu dara xitaa ima odhan karta aniga laangaab langaa ku dhalay. Yaa waryaa, adoo xitaa Raxaweynkaaga watay xawaadlahaagaan xitaa igu odhan karin Abgaalkaaga aniga miskiin miskiin ku dhalay. Yaa waryaa, dadkaas baa waddanka iska jooga adduunka ku nool.
Ya marka waan qoslaa wallahi markaan arko nin Habargiri nin lagab waranu nin af Soomaaliya waryaa ninkaasow abbaa indhaha ka hoose. Aniga adiga iska dhaafay markaa isu tagtaan kulligiin haddaa isu timaadaan macalaawiyiin oo dhan la isku daro, raxaweenkiina, xawaadihiina, isaaqiina, gadabursiina, ciisana ay odhan karayn intaa la isku daro. Ya anigu odhan maayo Daaro Daarood iyo waxba ku odhan maayo. Ya waryaa ya ma iska daaya waxaan mise waan ku tuntaa kolley islaan reerkaygana waa islaan islaanna waana wada dhashay dulligaas waa suruura. Maya anu hal baa ii sheegayaa. Ani horta wax kale waad iigu booteen kartaa, laakiin qabiil ma la iigu booteen karayo. Wallaahi Soomaali qabiil iigu booteen karaya ma jiro. Iska fadhi inaad wiil basharif hadda iska fadhi, adiga lagu kiribaash kari maaye, waxbaa inaga dhexeeya, iska fadhi. Dadkana inaad barato isku day markaad dadku soo qorayso laangab. Ya reerkiina dhalay Muqdisho degaaniyeenta u dhaxaysa Gaalkacyaa degan tahay oo weliba Soomaali kula degan tahay, markaasaad aniga rabtaa inaad ii soo qorto laangaab. Ya warya dadka kala baro oo qofkaad laangaab ku qofka kala dadka kala baro. Okay ya ani markaad isu tagtaan Soomaali baan lahaa la hadli karaa, ani reer laftayda keliya. Wallaahi intaana barata isku daya. Ma maqasha Axmedow? Axmed, markaad Hawiye wadato, Hawiye oo dhan wadato, eed Raxanweyn wadato, eed Abgaalkaaga wadato, eed Xawaadlo wadato, eed Isaaq wadato, Gadabuursi wadato, Daaroodka qayb ayaad ila hadli kartaa aniga. Understand? Laakiin adoo Habargiira ma ila hadli kartid, adoo Hawiyahana ma ila hadli kartid. Intaa barayn adeer. Ya yaa mee Sacadka walaalaanahay, laakiin Cayri hadduu yahan garbaashi lahaa wallahi saddex magac ilaahay hadduu Cayri qolo kale noqon lahaa, laakiin Sacadka dee iskooyaana aniga isagu iskooyaan nahay. Islaam basharifo la yidhaha baan dhasho, markaa mar rabo inaan ku joogto waa laangaabkaygii. Laakiin haddaad maanta caawa Cayrtaa waan garbaashi lahaa wallahi, ama Saleebaan noqon lahayd. Ya laakiin nin Sacadaata iska noolow inaad basharifayna oo dhasho iska noolow, hadaad Sacad tahay waxba ku odhan maayo. Ya warya Mursalow, adu weligaaba iska qayli kan hooyaana wada dhashay iskaga baxa meesha ka bax. Sacadka annagu nala dhashay, aniga isaga isku hooyaan nahay. Maqalta horea kaagaa Mursal hotel laangaabka ku dhalow wiilka Sacadii anigu isku hooyaan nahay, baha baa na wada dhashay basharifa la yidhaha. Marka isagu wuxuu doono igu odhanay, aduu iska socdi leka on garaacay haddaad dhasho. Yaa waria Sacad anigu ila dhashay, ma maqlaysaa? La caayi maayo, waxba laga sheegay, laakiin adiga adoo garbaashay haddaad qaaweyn kala tahay waan kugu joogjoogsana weliba. Laakiin wiilka Sacad caayi maayo because anaa is caaya markaan caaya isaga. Dee degane waa runtay, dee waa niman Sacadku waa niman basharifa weeyaan. Marka haddaan meelooda joogno waa laga yaabaa inaan caaya, laakiin media waxba ka odhan maayo. Ya mee Faaduma isay taween haddaan la wada joogno waan caaya lala maqlay, laakiin media waxba ka odhan maayo, daanaa is caaya soma. Ya laakiin haddaad Habargirita kala tahay wallaahi caawa madaxa. Ya ware aaway laangaabkaygii ma baxay? Qolyahan Hawiyana dhib baa haysto. Waxaad arkay Murursayntu meel soo goday iyo Duduble mid kule laangaab baad arkay. Wallaahi dadka xitaa ma kala yaqaanaan, intay iska soo galaan buu wuxuu kuu soo qori laangaab. Laangaabkii qalad baa laga fahmay. Laangaabka Soomaalida qalad baa laga fahmay wallahi billah tallahi. Waad yaabaysa, waad yaabaysa. Ya mee bedelo waan lay soqon, Soomaalida waa inay soqon. Adduunka habeen baa berigii life kan baalka la sameeyaan life baan soo wada galnay. Mid Soomaalida yaryara oo aad u yaryara iyo wiil Mareexaan oo reer diiniya baa la isugu keenay meel life. Marka baalkan Facebookan maayana baal la yidhaha baal toob ahaa.
Kulanow Sacad annagaa deena, Sacad annagaa, Sacad annaga nala dhasheen. Aabbaha indhaha ka Sacad maxay way ka yaqaanaan? Annagaa isku bahe. Maaragteen ninkan uu soo qaatay Daahir Calowsow uu qaybdiid ku sheegay, maaragteen qaadiid ya ninkan qaadka daceedeeye, qaadka joojiyidhaa ayaa hadda waxaan arkaa fiideo yar oo uu soo qaatay Daahir Calasow oo kaawa ku eedaynayo qaadiid. Laakiin qaadiid ninkaasi maaha. Qaadiid maa, waa nin anu aan garanayo oo Soomaali kale oo Daarooda weeyaan oo aniga aan saaxiibanahay. Marka ninkaas waa nin Maraxaan oo reer diiniya. Warka waa la kaftamayaa. Marka wuxuu leeyahay af Soomaaliga annagaa idan barre buu leeyahay. Soomaaliga annagaa inan gumeed badan barray, annagaa laangaab idan barray, annagaa qami idan barray. Marka waxaa la isu keenayaa ninkaa reer diiniya, nin baa la isu keenayaa. Anu qoladooda sheegi maayo, Soomaali oo yarar baa la isu keenayaa. Marka waa la murmayaa labadood. Marka cabaar murmaan murmaan buu leeyahay, waryaa horta yaa tahay, yaa tahay buu leeyahay. Ah, wallahi ninkaas uu garanaya, xidig uu garanaya, wiil sidaa la idhahaa, adaa magaciisa laa sheegay. Waraa dadkii horaatay miidiya isticmaali jiray, wallahi xidiga Warsama Kooshinow. Dad ninkaasi miidiya isticmaali jiray, Facebook hor buu miidiya ka hadli jiray ninkaas xidiga Warsamo wataa. Ninkaas wiil sidaa la yidhaha. Hadda Daahir Cali Suba wuxuu ka dhigayaa qaadiid buu ka dhigayaa. Bashiir Salow. Barkadow, Sacad lama xanto. Sacad annagaa isku niman Hawiyaa, laakiin annagaa isku hooyaa. Ya niman qayb jidaaqa ka mid ah, iskusha ka mid ah iyo qayb Ogaadeen ka mid ah, iyagaa oo dhashay. Waa niman Hawiyaa weeyaan, laandheera weeyaan, mala xanto. Ya ii kaadiya, nin halkan aan arkaya wuxuu soo qoraya. Waan ku helayaa qoraalkaaga, ninka Abisku Ciise Abisku soo qorayo mar baan ku helayaa. Hadda ku arki maayo, laakiin aduu inaad soo gasho halka adoo Abiskuula qaldanba waad soo qaldantay. Haa, Najaadow, Abubakar Cawaalaa lagu qaldaya, laakiin maaha Abubakar Cawaale. Berigaas Cali Beysteen bu media ma aqoon xitaa. Waqtiga ninkaas oo baaltoo ka hadlaya Abubakar Cawaale, Cali Beysteen bu ahaa wallaahi. Ya isaga laftiisa markaa buuraha Cali Madow ka soo dhaadhacay. Marka ninkaasi wuxuu hadalkii wado, markay ninkii murmaan ayuu wuxuu odhanayaa ninkan la yidhaha Maraxaan ba wuxuu leeyahay, warartaada qolamaatadu. Ya markaasuu qolayr buu sheeganayaa, ninkii wuu boodayaa. Ya aad iyo aad baan islaamay. Waryaa wiilka sacdo waa kafta wanaagsan leedahay, kafta wanaagsan. Nin baa rabay inaan soo qabto, waan laahay qoraalkiisa, waan laahay. Waryaa dadkii baaltooga meesha ka buuxa wallaahi. Dadkii baaltooga wallaahi, haddaad ninkaa magaciisa garteenba. Ya kii kale nin baan raadinayaa. Hore waa islaamaya saabay, aad aad waan islaamaya. Waa inoo markale insha Allah bidna kale. Cafis iyo masaabax iyo kafta wanaagsan dhammaantiin. Aniga mada haystaa Maxamed Cabdiow,